Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo doonaysa inay Puntland dhexdhexaadin ka gasho colaadda Laascaanood oo ay qayb ka tahay. Sidoo kale intuu warku socdo waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Qasa iyo waddamada ka soo horjeedsaday in cunuqabatayn la saaro Israa'il. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Qaramada Midoobay ayaa magaalada Garowe ee xarunta Puntland ka bilowday qorshe nabadeed oo ku aadan Laascaanood. Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Catriona Laing, oo booqasho ku tagtay Garowe ayaa sheegtay in Puntland looga baahan yahay inay iyadoo adeegsanaysa xidhiidhada qabiil ee ay la leedahay madax dhaqameedka Laascaanood ay ka shaqayso sidii ay u abuuri lahayd jawi nabadgelyo iyo in maxaabiista la isdhaafsado. Catriona Laing oo safarkeeda Garowe kadib soo saartay war-saxaafadeed ayaa sheegtay in Puntland ay ku sugan yihiin ilaa 100,000 oo ka soo qaxay Laascaanood, xilliganna ay u baahan yihiin in ay arkaan xaalad nabadgelyo si ay guryahooda ugu laabtaan. Catriona Laing ayaa qoraalkeeda ku tidhi: Xaaladda adag ee Laascaanood ka jirta awgeed, waxaan ku bogaadinayaa Puntland inay gacan ka geysatay taakulaynta barakacayaasha reer Sool ee halkan yimid, kuwaas oo dhan ilaa 100,000 oo qof. Waan ognahay in taasi ay ahayd mas-uuliyad weyn, waxaanan uga mahad celinaynaa Puntland sida wanaagsan ee ay dadkaasi u soo dhoweysay. Dadkaasi ujeeddadoodu waa inay dib u noqdaan, taasina waxay u baahan tahay inay dareemaan in la heli karo ammaan iyo xasilooni. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay: Waxaan ku dhiirigelinaynaa in Puntland ay kaalinteeda ka qaadato sidii labada dhinacba lagu dhiirigelin lahaa inay si nabad ah ku xalliyaan khilaafyadaasi Somaliland iyo garaadada Laascaanood, si loo hubiyo inayna colaad dambe dhicin, in la helo tallaabooyin lagu kalsoonaan karo oo ku xeeran isdhaafsiga maxaabiista iyo sidii Puntland ay kaalinteeda uga qaadan lahayd, taasi oo loo maraya xidhiidhka qabiilka si loo xaqiijiyo waddo nabadeed oo hore loogu socdo, ayay tidhi Catriona Laing. Laakiin soo jeedinta ergeyga Qaramada Midoobay ee la xidhiidha in Puntland dhexdhexaadin ka gasho colaadda Laascaanood ayaa u muuqata mid aan sax ahayn, islamarkaana Qaramada Midoobay iska indhatirayso xaqiiqada ah in Puntland qayb ka tahay dagaalka 9-ka bilood ka socda Laascaanood, iminkana wejiga kala yeeshay. Shirweynaha caalamiga ee isbeddelka cimilada adduunka ee COP 28 ayaa sanadkan lagu casuumay inay ka qayb gasho Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka Qaramada Midoobay ee isbeddelka cimilada ee 2023-ka ama shirka dhinacyada UNFCCC oo loo yaqaano COP 28 ayaa noqon doona shirkii 28aad ee Qaramada Midoobay ee isbeddelka cimilada, kaasoo la filayo inuu 28-ka bisha Noofembar ee aynu ku jirno ka furmo dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo shirkaasi ay ka soo qaybgelayaan in ka badan 70,000 oo ergo. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka mid a waddamada shirkaasi lagu casuumay in ay ka qayb galaan, welibana waxaa laga siiyey wafdiga Somaliland in ay hadal ka jeediyaan shirkaasi. Sidaana waxaa shaacisay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo hadal ka jeedisay xidhitaanka shirka 3 biloodka ah ee daneeyayaasha arrimaha deegaanka oo Hargeysa lagu qabtay. Wasiir Shukri Baandare oo arrinta shirka COP 28 ka hadlaysana waxay tidhi: Waxaad ogtihiin waataan shirka COP 28 la tegayo caalamka oo dhan. 70,000 oo qof ayaa iska diiwaangeliyey in ay shirkaa ka qayb galaan. Somalilandna sanadkan casuumadda way ku jirtaa oo shirka COP 28 waxaa ka qaybgelaya. Taasina waa guul in aynu ku jirno wadamada ka qaybgelaya, welibana waxaanu ku leenahay panel aad u fiican doodiisu. Dhinaca kale, shirka isbeddelka cimilada ee COP 28 ee Imaaraadka ayaa loo arkaa inuu noqon doono wakhti muhiim ah, iyadoona adduunku ay qiimayn doonaan horumarka ay ka samaysay heshiiskii Baariis. Suuqii ugu horreeyay Global Stocktake GST wuxuu bixin doonaa qiimayn dhammaystiran oo horumarka ah tan iyo markii la qaatay heshiiskii Baariis. Tani waxay gacan ka geysan doontaa in la iswaafajiyo dadaalada ku aadan waxqabadka cimilada oo ay ku jiraan tallaabooyinka loo baahan yahay in la dejiyo si loo xakameeyo dadaaladooda socda. Madaxtooyada Imaaraadka Carabta ee COP 28 ayaa ka shaqayn doonta sidii loo hubin lahaa in dunidu waxay kaga jawaabto GST qorshe hawleed cad.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan deg deg ah oo lagaga hadlayo dhibaatada ka dhalatay roobabkii duufaanada watay ee ka da'ay deegaano badan oo ka tirsan dalkaasi. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa intii uu kulanku socday kula dardaarmay xubnaha guddiga qaran ee gurmadka fatahaadda in ay sii laba jibaaraan dadaalkooda, waxaanu uga digay dadka inay ka fogaadaan meelaha halista ah sida marinbiyoodyada. Dhankiisa, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa golaha uga warbixiyey saameynta roobabka ka da'ay gobolka Banaadir iyo dadaalada ay sameeyeen maamulka gobolkaasi. Dalka Soomaaliya waxaa ka jira fatahaado baahsan oo saameeyey dad badan oo ku nool gobolada dalkaasi, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Gedo. Waxaa fashil ku soo dhammaaday shirkii dalalka Jaamacadda Carabta ee Sabtidii lagu waday inuu go'aana laga soo saaro. Shirkan ayaa markii dambe loo bedelay shirka wadajirka ah ee dalalka Islaamka iyo Carabta oo markii hore loo qorsheeyey inuu dhaco Axaddii shalay. Dalalka Jaamacadda Carabta ayaa murankooda dhex geeyey dalalka Islaamka kadib markii la isku mari waayey go'aano adag oo ay rabeen in la qaato dalalka qaarkood. Go'aanadaasi oo ay ka mid ahaayeen in cunaqabatayn la saaro Israa'il, sida xayiraadda hawada iyo militariga. Qorshahaasi ayaa sidoo kale qayb ka ahaa in Maraykanka loo diido inuu isticmaalo saldhigyada ku yaala dalalka Carabta ama halkaas uu hub u sii mariyo Israa'il. Go'aanadan oo cadaadis xooggan saari lahaa Maraykanka iyo Israa'il ayaa waxaa diiday sagaal waddan oo kale ah Sacuudiga, Masar, Jordan, Jabuuti, Imaaraadka, Baxrayn, Suudaan, Morocco iyo Muritaaniya. Dhammaan dalalkan ayaa ah kuwa xidhiidhka diblomaasiga la samaystay Israa'il marka laga reebo Sacuudiga iyo Jabuuti oo iyagu ah dalal martigeliya ciidamada Maraykanka oo ay xayiraadani saameyn lahayd. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warxiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.